Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga cabanayay sixir barar ballaadhan oo ku yimid suuqyada Somaliland, dadweynuhuna ay aada u hadalhayeen sixir bararkaasi, ayaa waxaa maanta kulan saacado badan soconayay wada qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ganacsatada reer Somaliland. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii loo dhimi lahaa sixir bararka dalkani saameeyey, dalkanina looga isticmaali lahaa lacagta shilinka Somaliland. Haddaba markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankan ay madaxweynaha la qaateen iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Shir baa halkan ka dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ganacsatada reer Somaliland ugu yeedhay wadatashi ku saabsan sidii loo qiimogelin lahaa ama aan idhaahda loo isticmaali lahaa cumladda ama local currency-ga Somaliland, Somaliland shilling, oo aynu garanayno qiimaha iyo makaanada uu ku leeyahay qarannimada Somaliland oo astaantii qaranka ah, halbowlihii jiritaanka Somalilandna. Soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd shacab iyo xukuumadba in la isticmaalo Somaliland shilling, halkan imika ka dhiganay lacagta aynu isticmaalo dollar, in Somaliland shilling la isticmaalo iyadoo wax lagu kala iibsado. Marka aanu nahay ganacsatada Somaliland waanu la qaadanay madaxweynaha, waana ku dhaqmaynaa soo jeedinta iyo talada madaxweynaha, waa isticmaalaynaa, waxna waa ku iibinaynaa. Sidoo kale shacabka Somalilandna iyaguna in lacagta la aamino, waayo ganacsaduhu lacagtu marka la aamino ay guryaha iyo jeebabka ay ku dhaxdo, ay qaybsato, qof waliba in haysto, qiimo yeelanaysa. Markay qiimo yeelato ay fadhiisato meel, ganacsadaha waxa ku qasbaya inuu bedelo uu dollar raadiyaa ma jirto, iyaduu kaydsanaya, iyaduu meel dhiganaya. Marka sidaa awadeed annagu waajibka iyaga intaanu lahayna madaxweyne noo soo jeediyey si niyad furin, niyad sami iyo laabfuraana waanu ku qaadanaynaa, waa ku dhaqmaynaa, waa hirgelinaa, dowladdana waa kala shaqaynaa arrintaa.
Intaasi kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddidii loo xilsaaray kasoo talabixinta sixir bararka ka jira Somaliland, isagoona halkaasi ka sheekay go'aamo hordhac oo kasoo baxay kulankani. Waxaanu yidhi:
Waxaanu ku hurgalnay waxaa ugu wacan kolkii la ogaaday in qiimo dhici lacagtii shilinka Somaliland ee xoog u socoto, aanan ka baqnay in la gaadho heer aanan waxba goyn weydo. Waxaan dee samaynay muddadaa aan hawsha ku jirnay waraysiyo badan, kulamo badan oon la yeelanay qaybaha kala duwan ee bulshada, dadka lacagta ka ganacsada, sariflayaasha, baaninka ka furan dalka, wasaaradda maaliyadda qudheeda waa maaragtay hawsha khusayso, baanka oo institution dowladda ka mid ah sida hawsha khusayso. Xogaha markaan isku geegeynay waxaa meesha ka soo baxay dhibaatada ugu weyn ee meesha ku jirtay marka laga tago innagoo dal yara, innagoo wax soo saarkeennu yaryahay, iyadoon isku miisaanayn waxa aynu dirno iyo waxaynu soo dejinno. Marka laga tago baahida doolarka u qabnaa ay aad u fara badan tahay oo dalka aynu dakhli badan doolar lahayn, haddana waxaa meesha ku soo ururtay oo ka soo baxday qiimo dhaca degdeg ee laba sanadkii u dambeeyey ama 2 sano u dambeysay lacagtu ay qiimo dhacaysay, in lacagteenna ay isticmaalkeedu yaraaday ama wareegeedu yaraaday, taasina ay keentay in lacagteena istaagto oo aynu dhammaanteen runtii aynu eed ku wada leenahay ka dowlad ahaan iyo ka shicib ahaanba in lacagteena aynu gacanta ku haysano ama jeebo ku haysano oo isticmaalkii caadiga ahaa aynu ku isticmaalno aynu ka cararnay. Waxaa la isla qaatay maanta laga bilaabo in haddii lacagta shilinka Somaliland la qiimogeliyo lana isticmaalo, oonan ninka mishaharka ku qaadanaya iyo cid kastoo inaga midii ay shilinkii ay qiimogeliso quweyso. Waxaa kaloo la gartay in bangiga Somaliland la xoojiyo oo qiimo loo yeelo, dowladdu meel kasta uga doontay in raasamaal uu leeyahay oo uu ku ilaaliyo qiimaha shilinka, sababtoo ah dee xukuumaddaa ka mas'uula qiimaha maaragtay lacagta. Marka bangigana in la xoojiyo.
Si kastaba ha haatee, weli waxaa jirta cabashada bulshadu ka muujinayso sixirka maciishada iyo quuta daruuriga, lamana se garan karo goorta dabaqadaha kala duwan ee ku nool Somaliland ay si wada dareemi doonaan hoosdhac ku yimaada sixir bararka, quuta daruuriga iyo sarifka lacagaha. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.